Anigu horta maanta dacwad, caawa dacwad baa ahay. Guri baa laygaga dulguuray aniga, soo maydi garan. Waxa weeyaan reerkayga Sacad Muse waxaan isku ogeyn macaarad, weliba macaarad adag baan isku ogeyn. Reerkii anigun baaba macaarada, islaan indhalo xitaa macaarada wallaahi laan naga soo helin saaka. Caawa haddii la raadiyo guryihii caruurun baa lagaga tegay. Xitaa dad kii waaweynaa, islaamihii oo dhaqaaqi kari la, odayaashii oo socon kari la, abwaaniintii, fiqiiriintii, fanaaniintii, taajiriintii oo odayaacaysa ma arkayseen saaka? Makhaatimiintii nin maadeerayaan keligay baa laygaga dhaqaaqay. Aniga maxaan kula sheegay baalki haa intay soo garaacaan, waxaan ku uri macaarad baynu nahay, halkaa ku adkayso, taagnow, xukuumadda hadday afaaraha ka soo gasho ka carar, qof xukuumadda aragto ka baxso. Show anigaa la doonaya in googaa lay geliyo. Aniga inamada iyo raggaygu walaa sikin macaarad ma noqon karaan because of way dhalaalayaanba sida barafka. Wa kuwa meel wax lagu qaybsanayo, meel dowladi joogto, meel deganaan, meel xaflada la dhiganayo, meel qurux badan, meel lays ammaanayo, meel la leeyahay reerka ugu sharafta badan baa tihiin, reer Sheekh Isaxaq. Markaasay qoslayaan, reerka ugu dulqaadka badan baa tihiin. Sharaf baanu leenahay, anagu ma hadalno, ma caytano, sharaf baanu leenahay, cid lama hadalno. Reerka iyaga waa talentigoogu waxa weeyaan xaflad iyo meel degan iyo canaan iyo hanjabaad iyo dagaal iyo googo ma jirto. Haddaad maanta xaflad dhigato, 1000 qof oo reerkaygabaad soo helisaa. Haddii laakiin dagaal qori la qaato, hal qof reerkayga kama soo baxaya because AC baa ku wada baxaya. Ma karayaan markaa googaan, ma karayaan macaarad, ma karayaan dagaal, hadal ma karayaan. Wa kuwa maalinku Muuse Bixi dhacay oolda maalintii Muuse la socotay waxa iska wada xaadirisay guriga Cabdiraxmaan Ciro. Albaabkiibaa jaam noqday ilaa maanta, ilaa maalinkii meeshay Cabdiraxmaan Ciro ka arki karay madaxweynaha maruna aanu aragno meel isagoo ordaya bay taagiin. Aanay gurigayga tageen, guri cidlo ah oo macaarad la idhaahdo yaa fadhiyay. Hablihii adeerooyaashood ay macaaradka ahaayeen maanta la doonayay inay garab istaagaan baa Cabdiraxmaan Ciro garab cararaya. Ani maxaa dhibay horta? Aniga maxaa dhibay? Aniga tolo dhiiga aan reerkan ku jirin baa igu jira, ma dhib aan reerkan haysan baa aniga haysata? Amaba inan yaroo miskiin ahe maan aniguna AC-gu mu igu baxo? Yaa AC-gani mu igu baxo? Maxay waalay AC-gan aan da shidanaya aniguna bes gurigaygana dee AC baa igu xidhan. Nabadgelya dee, wada garab carara. Xabad islaan indhalo maanta lagama soo helayo xaafadaha ayaga oo joogta gurigii oo Gabilay bay wada joogaan. Saaka wa idinkii arkayey, rag iyo dumar waxay cararayeen waddadii Gabilay. Soomali kara caawana madaxweynihii bay kuyuu ugu jiraan. Aniga intay teleefon ii soo diraan bay odhanayaa meel uu maxaafid jooga ha istaagin, hebel ha ag marin, way ku raadinayaana ka baxso. Waanu isfaanaanku AC inagu wada baxaya, dagaal dambe ma jiro, goosho hanjabisa dib loo arki maayo because of aniga raggayga waxay noqdeen dhuuxii baa baraf noqday, baraf. Meel wax lagu qaybsanayo dacaan mooyaane meel kale ma istaagi karaan. Aniguna istaagi maayo de, iyagoon ku dabafayleedeen dhiigoodii ay igu jireen. Soo haddama idin garan, madaxweynaha waxaan ugu hambalyaynayaa Cabdiraxmaan Ciro inuu ku soo hagaagay dal aan islaan indhali xitaa macaarad haynin iska daayay. Sidoo kale muxaafidka waxaan leeyahay shaqadiini walaal xoojiya, bal waa laydinku soo maqan yaho. Xabad macaaradii wadankii ma joogtee dee kolley Ilaahay haydin wuu idin wada deeqaysaa haddaan laydin kala abtirin. Muxaafid iyo macaarad wada muxaafid baad noqoteen ayaa la noqday, wayna wada deeqaysaa inaadeer. Waan salaamaya.